Marka uu yidhi xaramka alle garow garow waan ka jecla, markuu yidhi horta waa ogaaday qof aalkuusta aanu caqli lahayn. Laba, inuu waxba ku ninka yidhi waaye nabiga anaa ka laandhaysan sala Allahu alayhi wasalam. Barintaa laega hor dulmi intaa laega hor nabigii sala Allahu alayhi wasalam uu leeyahay waa ka laandheersana, waa qof bakti.
Ma ninkan waa kaalte kaal, qofka hadduu kaal yahayna wuxuu ka xishoonaya ma laha.
Marka Ilaahay cuqubo Ilaahay ku riday, gaalo Ilaahay ku salladay, gaaladii baa kala laantay. Asaga maa waa group dhan waay. Ha, marka kaas waxaa weeye waxba fiiri hadda biyuu cabaa, nafta haysa, stressaa qaaday, in kadib waa soo fadhiya, ha waa hadlaa. Madaxa ciidda waa ka ceshana inuu baxayo uusa og yahay. Bax, salaada Ilaahay duko, Ilaahay u toobadkeen, cibaadayso, in lagu xiraa Ilaahay ugu ogyaan kuwi wixii lagugu samayn doonaba iska ilo waxa.
Lacala hadduu uu Afrika u cararo, uu dhankaasi dalkiisa aado, ma la xiri karaa?
Waxaa kaaga daran haddii lagu xiro xitaa markay majarteenka oya anaga soo cayn, adoo xabsiga ku jirta ku soo cayn doonaa, waan dhihi doonaa alkuusta.
Hadda loo sii sheega alaabtaas xan waa.
Qiyaamo tegeedhe.
Ma haddii kale xanay noqonaya hadda uu sii sheega.
Marka lagu xiro internet heli mayso, moogta hadda sii ogow. Marka lagu xiro majarteenka markay soo fadhiistaan annaga ku tubraacayna alkuusta.
Waa daayir, hadda waxaa ugu sii sheegay inay xan kugu noqotaa ka baqaya miya?
Laakiin aawaye Daahirow, nimanka dadka hadda dacaweeya asaga, dacwada waxay ka taallaa dadka asaga iyo newska. Weli alaana dowladda arrinkan shuqulka male. Dowladda wax eedeyna ninkan hadda ay kusoo eedeysay ma jirto maxkamadda.
Aniga ani makuu sheegaa marka? Aniga sow ma taqaanaa nin oo Yurubiyan oo baasbuur gudan wata maa? Isaga soo nin Yurub jooga maa hadda? Soo inta loo yaro watay ma dacwey karo haddaan been ka sheego. Dowladda Jarmalka haddaan been ka sheego ima qabsanayso. Sirdoonka Jarmalka ayaa 1 sano iyo 6 bilood daba joogay, riboodkiisa waa la diyaariyey, maxkamaddiisa waa soo diyaariyey, waa la xiraa. Anaa idin sheegayo, wax kale waa bidhaa bidhaa iyo maaha, laakiin dadkan Yurubiyaanka sida kansarka dadka u dilaan markay rabaa qof inay ku dhammaadaan sida kansarka oo kale. Waa sida Maraykanka maaha. Maraykanka qab qab waa waxooda. Yurub saas maaha. Yurubta lagu raaxayna, waa lagu daajinayaa sida cudur kansarka maaragta oo kale saas ku raacayaan, dhiig ku raacayaan. Fiir.
Macnaha waqti dheera baaris lagu
Marka newskan iyo howlahan waa dhoolatus miya?
Marka ninkan kiiskiisii ayaa big issue laga dhigay, big case, si judgeka asaga xukumaayo loo tusiyo ninkan dib uu geystay heerkuu la egyahay iyo inta la soo baaray.
Dadka lasii tusinaa, propagandada lasii badinaa.
Attorneyga shaqada ku lahaa wuxuu qaadanayaa videogii, TV-gii iyo programkii la sameeyey ee af Jarmalku baxay, maxkamaddu la aadaa. Marka sababto ah sirdoonku hadday soo qabtaan ninkan ay xiraan.
Waraa Dairow.
Ninkan maxaa ku haysiin idinka madax banaan leh mogta.
Waraa Dairow. Niyow, gabaraan wataa maanta, gabar hoosayna ii joogtaa.
Gabadha maxay ahayd?
Ma gabadha horta koraa soo saarna, gabadhaan wataa, gabadhaasaa rabaa wax adiga wax gooniya kaama rabta, wax yaray rabtaa bis, qolkaada inay timaado, wax yaray kaala hadli rabtaa insha Allah. Wax weyn ma ahan, adiga 10 daqiiqa ma dhamo.
Haye, gabadhii waxaa rabaa madaxweyne Xasan, gabadhu adeerku ahaa ee kitaabada xurmaysanaysay kushuta boy.
Neo, gabadha aan kuu sheegaya waa gabadhaas haddaan soo qabanaya, waa gabar Wacaysle ah, gabadhaa weye, kitaabbay xurmaysanaysaa, gabadha aan kor soo saara weye.
Waryaa Gurceelow, soo ma ogid maanta gabar lagu helay dheelo waalatay inaan
Filada maa laga
Gabadhaas waa gabar, gabadhaas la hadal Daahiro, waa gabar wadaad ah, cunug yarna way wadataa, la hadal saaxib.
Cunugtaa ka xanuunsan, cunugtaa ka qabta in disability ka tahay madax cunugta. Gabadhii Cali Gaafe Xasan Sheekh adeerku amaa tahay ee gabadhaale ee Cabdiraxmaan Cali.
Muudka ka soo baxa baay, muudka.
Haa, Daahiro, waa idin salaama adiga iyo tiimkaaga.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Haye adeer Daahir.
Daahirow, maanta naag ree Weheliye dheere ah oo waalatay oo bur iyo dambasis marisay inaan dejinay, soo ma ogid? Oo libaxay ku dejinay.
Maxaa u keeni weyse?
Gurceel reerkiisa waaba wada waalwaalayin ilaa niyo maba ogeyn ba ree Weheliye dheelayaasha la sheego. Wallaahi naag maanta dambas marsatay oo hebelkaa bajaaj la yidhaah baa noo timi. Gurceelow, way kuu soo socotaa islaantaas iyadoo dambaskeedii oo madaxiina soo xiiratay.
Gabadhaan ma tuugsanayso. Gabadhaan annaga nala joogta Cali Gaaf naag tuugsanaysa ma aha. Gabadhaan xooggeeda inay shaqaystay rabtaa, wax qayr inay ka shaqaystay rabtaa, Madaxweyne Xasan Sheekha adeer runa uu ah. Waxa weeye waana gabar diiday inay dadka luuqa kala hadlaaya xitaa waxay sii hayaan inay qaadato. Waxay rabtaa inay kitaabba xurmaysato. Waxaan kitaabadaasaan rabnaa inaan ka xurmayno. Waxay tiri haddii 800 oo kitaab laga xurmeeyo kadib anaa shaqaysaa, dib dambe lagu arkin baa tiri meelaha. Ma fahamta? Gabar iimaan la weeye, cunug yaroo xanuunsan oo disability u jooga. Marka markii ay iyadu wax loo dawarin lahaa, waxaa fiican in kitaabadaas qof kasta waalidkiisa uu xurmeeyo, kitaaba aan ka xurmaysanno. Dabeeto de waa bashbashi barwaaqo. Maxaa dhiba jira 800 kitaab? Marka ha furato kaamirada. Madaxweynaha adeerkeeda mana rabto, wax ma haysato, inay shaqaysteertaa maxeeba sug. Marka ha furato. Okay, waa gabadh yarta. Okay, magacaaga oo shanaad sheeg, abtirso bal maanta kugaadey abtirso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah calaa nicmatillaah. Magacayga saxda waa Jawaahir Maxamed Muuse. Gabar
Jawaahir Maxamed Muuse ayaa lu dhahaa.
Cali Cumar.
Ha, Jawaahir Maxamed Muuse Cali Cumar, okay.
Oo ku magac dheer Jawaahir Marweyne. Marka
Marweyne, aabaha Marweyne leedaa.
Haa, beeg nin la yaqaano waaye, dad inta taqaanaa taqaan reer Madiina.
Cali Gaafaa tahay, Yabadhaalaa tahay, Cabdiraxmaan Caliyaa tahay.
Haa.
Ah, maasha.
Waxaa ahay Cali Gaafa ahay, Yabadhaala ahay, Aadam Caliyaa ahay.
Ha, adaa Caliyaa tahaa. Ha, waaya.
Cabdiraxmaan Cali igama fogo, reer ayay waaye.
Ha.
Marka waa idin mahadcelinaya marka hore. Sharafeena ii tahay caawa inaad Daahir oo qolkaaga soo saarto. Daahir anaa maanta u tago dhaa qolkaaga ii saar, kitaabadaasaan xurmaystaa. Waan ka codsaday, codsigeygina wuu ii fuliyey. Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed wadanka joogto, kitaabada xurmaysato. Sababtay usoo gashana ay tahay gabar ay ka xanuunsan oo neerbaa oo 4 sano jirto oo meel u jiifto inay ka baxsato fiisitarbigeeda, cidna aysan u baryin. Baahida ee biniaadanka baryadiisa waxna lagama keeno, laakiin iyada maskaxdeeda intay ka fikirtay habeen saqa dhaxa Ilaahay baraday, ducaysatay, wax xalaala, irsaaqad xalaala oo ilmaheedana wax ay uga tari karto, ummadda islaamkana aysan dhib ku ahayn, inay Ilaahay u sahlo. Yoominal ayaamaan aniga qorshahan ii hirgalay. Ilaa iyo waxaan soo wadaa dhowr bilood, 3 bilood camal. Qolasha qaarna waa tagay, waana layga soo dhaweeyey. Waana mahadsantihiin reer TikTok. Abaala horta idiin hayaa. Waxa uu idinka hortiin waxba maana ahayn. Caawana waxaan rabaa inaad iga xurmaysaan kutubta Qur-aanka hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Okay, 800 oo kitaab soo ma?
Haa adeer, waa soo diyaariyey kitaabada, waa kuwana.
Ah, okay, 800 oo kitaab. Okay, 100 kitaab waxaa xurmeeyey $250. Say no more.
Haa, wuu mahadsan yahay asina walaalkay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Halkaas maxaa soo haray?
Waxaa soo haray 700, 700 aa soo hartay adeer.
700 oo kitaab. Okay, 100 kitaabna waxaan kaaga xurmeeyaa Faadimo Calasow.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, abaalkeeda janno Allah ka dhigo.
Meeqa kitaabaa soo hartay?
Daahir, 50 kitaabna waxaa u xurmaysaa Tifle iyo ninka la yiraahdo Cuthman.
Lix 600.
Walaa Daahir, Daahir soo kordhaa, Daahir diin ugu soo bedel.
Yarkii Daahiro mulkiilana waa soo qabana, asna tirada uu sameynayo ma aqaan, tirada uu qiimeysanayo ma garan karo, isna waa weydiina.
Hay, soo qabta, Daahir Diinal soo qabto.
Daahir Diine xataa habeen dhaweeda u tagay, asina waa iga soo xurmeeyey, kheyr Allah siiyo. Kuma noqon xataa video usoo sameeyey, waan soo dhigay, way soo gaarsiisay Nataasha. Waxaa iigu soo dhiibtay Daahir Diiniyow. Adiga iyo walaashii, kheyr Allah idin siiyo.
Okay, olla tabaraac iska dejinayso. Sug, mulkiilo soo, mulkiilo wax soo dirso, mulkiilo wax soo dirso.
Haa, Khadra Jaamac waxay tiri kitaabkii calaa xaba meeqaa lagu xurmeynayaa?
Dhegeyso.
Laba baraa lagu xurmeeyaa.
100-ka kitaab waa $250. Qadar Jaamac, $250 soo dir. 250-kaas ayaa lagu xurmaynayaa 100 kitaab. Ha ka labalabayn, waxba maaha.
Insha Allah, insha Allah, waa saas, waa lagu xurmeynaa, waxaa lagu geenaa dugsiga, waa lagu soo duuba, waa lagu soo diraa ayadoo lagu duceynaa insha Allah.
Weliba walaal waxaad gelisaa dugsiyada qur-aanka fiican.
Masaajidda cidna ma joogto.
Aa, dugsiyada qur-aanka maalin hore 225 kitaab waxaan geeyey Daahiro, dugsigaan kuu geeyey Daahirdiin.
Dugsiyada qur-aanka, ciyaalka qur-aanka jooga.
Okay, aan xisaabino marka, aan iska xisaabino.
Gabadhaan maalin dhaweyta qolkaygaan ka caawinay. $500 mehe lacagtii aad ka heshay mise 600 bay ahayd?
600, 600. Afar Nataasha iisoo dirtay, labana markaan degaya hayste.
Okay, aan kala tuurno marka kitaabada, aan kala tuurno. Suga, suga, aan oo iska dhamayna hal mar.
Daahirow, kitaabada markaad dhammaysid, reer gabar ka dhuntay inaad hal daqiiqa, 5 daqiiqa sii.
Waa la keena, waa la keena, waxaas waa la kala tuuraa.
Waay.
Milkiile haye. Milkiile haye, milkiile.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta meesha saaran kulligiinba. Gabadha wax fiican bay wadataa, howl fiican bay ku jirtaa. Annagana Soomaali haddaan nahay dadka xun baan wax u qabanaa. Gabadhan culays bay sheegatay, nin walba tabartiis intuu tari karo ha u taro, Ilaahay dartii ha ugu taro. Faan iyo
Haye, waxaad samaysaa, haye, tuur.
Maaha aniga.
Tuur 100-ka ugu horreeya lacagtiisa.
Aniga maya, waxaan ugu dirayaa lambarkeeda.
Haye, tuur. Marka 100-aan kugu qoraa.
100 kitaab waa ii xurmeynaysaa. Waxaad u niyoonayaa aabbahay iyo hooyaday labadaba. Hooyaday
Daahiro, 100 kitaab buu kirogoyaa, waa 250 100 kitaab.
Hooyadayna waa nooshahay, iigu soo duceey.
250 marka.
Caafimaad siiyo.
Insha Allah, milkiile waan kugu soo duceynaa insha Allah. Jasaaka Allahu khayr.
Akoonkaagana waa iisoo qoraysaa, luqa kugu soo iisoo qori insha Allah lambarkaaga.
Say no more 100 kitaab isagana.
Hadda madaxa ka taabo, may maqlaysaa? Milkiilaha madaxa ka taabo, lambarkaaga u qor, raadna buu kusoo dhigaya intaa.
Follow mar walba follow isku nahayba haddaan follow garaystay.
Okay, aniga waxaan in samaynaa marka ixsaan, qofkii Bibleka lacag igu soo diro waa qorayaa magaciisa, lacagtaan u tuurayaa, haddaan u tuuraya. Haddaa Bibleka igu soo dirto, haddaa nambarka Ingiriiska igu soo dirto iyo haddii aad seelaha ku dirto Ifraaxba, lacagtaa u tuuraynaa. Kitaabka inta kitaaba rabto aan xurmaynaynaa. Waxaan codsanayaa halka kitaab meequu noqonaya horta? Kitaabka meequu noqonayaa?
Waa $2.50, Daahirow.
Laba dollar.
10-ka xabaa $25 eh, 20-ka xabaa $50 eh, 40-ka xabaa $100 eh.
Hal mar igu celi, maxay tiri?
10-ka xabaa $25 eh, 20-ka xabaa $50 eh, 40-ka xaba ah $100 eh.
40-ka xabaa $100 waay.
80-kii xabana waa $200 wey.
Haye, akoonka Ingiriiska soo qora marka, akoonka Ingiriiska soo qora, akoonka Ingiriiska soo qora.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Hal mar aan u kala baxno.
Wallaahi gabadha maalinood markay noo imaanaysay waxay nagu tiri ciyaalka dab waxaan ugu shita mahayo oo u bobsin. Maasha Allah.
Waa ii kala tuura Daahirdiin, Ilaahay khayr ha siiyo wallaahi.
Aniga iyo waxa Nataasha iyo gruubkeyga dhan bay ahayd, ani keligay maaha, keligay maaha.
Haye, Xaawuluul, Xaawuluul, halow soo dhe.
Aniga waa idinka tegayaa.
Adiga tiimkaaga walaa jamca idinkugu soo duceey videogin ilaa hadda lagu qooyaala, Daahiro.
Nambarka Ingiriiska waa kaas ay soo qorayso Kifaax GSS soo qorayso, nambarka Ingiriiska waa kaasa.
Aniga waa idinka tegayaa wax yar. Daahirow, niyahow, waxaan waa adduun. Halkan kugu ammaanaya adiga, halkan kugu ammaanaya waxay tahay dadka aad u gargaaraysa, naxariista dadka jilicsan weliba sida kale.
Okay, oda Jaamac 100 kitaabaan u xurmeeyey.
Caadi waa tahay, laakiin halkaas.
Haluuqaaga feeri kuwin jihaan. Khadra Jaamac ma
Waa fiiriya buu. Maalik waa Maaliki waa u dhigay.
Ah, may waa gabayso.
Khadra Jaamac waa aragti soo maha?
Okay.
Maaliki waan arko, waa u dhigay.
Waa si salaam salaam.
Ah, milkiile hadda tuuraysaa soo maaha mise?
Ani may beri u dirayaa insha Allah weliba.
Insha Allah, haye.
Anigu cidna maaragtay ugu dan ma uma dan lihi, faanfaaniga maahan, Ilaahay dartii baan ula baxayaa.
Waa saddex.
300 oo kitaab baa baxday hadda Daar Calasow wax kuu qoran soo maaha?
Faafaanka iyo waxa ula
Ha.
Aan salaamaya.
300 oo kitaab, maasha Allah. 800 baa lagu heshiiyey, shan baa dhiman. Wax la xurmaysto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kitaabada Ilaahay.
Gacanta hala saara hal mar lambarada.
Meeqa igu jira 40-ka doollar meeqa kitaab waaye?
$100.
Yaabo yaa Daahir.
$40 meeqa kitaabay noqone?
Waxay noqonayaan 20 xabo.
20 kitaab oo kale waa la xurmeeyey.
Gabadhaan aniga waa dhowr jeer ii timi abaayo, aniga Gurceela dhowr jeer.
Daarow, gabadhaan ay u qoran tahay ina Faysal yaan la tuurin. Waa gabar gabar baa ka luntay. Ina Faysala muud ku jir, halkaa joog. Ciddi tuurta waa
Daadiina waa fududahay, waxay isku qasin.
Maya, muud bay ku jirtaa. Abti.
Aan ka dhamaada, aan ka dhamaada hal mar gabadhan.
Haye.
Ha, dadka lagu soo booskaas hadhow waa lasoo qabanaya dhimana.
Nin Rooble ayaa igu soo kaa diray macnaha lacagta oo 20 kitaab lacagteed oo igu soo kaa diray, anaa kuwa hayada kuusoo tuuraya.
Waryaha kale, 20
Ah.
Daahiru, lambarka Ingiriiska lagu celiyay gabadha. Gabadha xanuunsan isbuuc walba $120 physiotherapy loo geeyaa gabadha. Waa barelis.
laba boqol iyo konton dollar.
250 waaye gabadha, haa. Marka Daahirow, arrintaas culeys hala saara. Gabadhan dhowr jeer ii timid qolkeyga, aniga aan ka caawiyey. Waa gabar cidda ah, ha loo hagarbaxo.
Halkan waxaan soo saarayaa Revolut qofka u baahan. Revolut intaan soo saaraya, Revolut qofka u baahan inay kusoo dirto. Sug one minute. Revolut waxaa waaye saan waaye Revolutkayga.